Shariifka ayaa waxa uu suuqa soo gashtay, waa la idili rabaa ee tolow iga soo gaara, tolkayow isoo gaara, isku kay soo hareereeya, i ilaaliya, iisoo gurmada ayuu suuqa soo gashanayaa maanta. Warbaahinta isaga xiriirka lale inta badan ama ka agdhow ama qaraabanimada ha ku raacdo ayaa inta badan waxay tabinayaan aragti noocaasa. Dabcan waxay la tahay Ilaahay baa wax dila, laakiin Shariifka haddii cidu dilayso ama dhibaato gaarsiinayso, Xasan Sheekh ma aha. Isagoo Xasan Sheekh oo xukunka haysta oo talada waqtigiisii aan lagu haysanin ku jira, ay isaga iyo mucaarad uu horkacayo waxa ay weerareen saldhigga Warliigley. Taariikh ayay leedahay. Haddii dabcan maalinkaa marmarsiyo lagu dili karay ama lagu dhibaatay karay uu Xasan haystay maalinka ayadaa, fursaddaa Xasan ma dayaceen hadduu Shariifka iyo tiimkiisa wax kamida u socda ama uu dhibaataynayo. Laakiin Shariifku asaga inta badan wax daadaansanaya, dhibkana wada, rabshadana badana samaynaya, uguna soo horeeya intii mucaaradka. Waxaad moodaa si khaasa in loo adeegsanayo, si khaasana loo soo diray oo laleeyahay adigoo walaalkaa yahay ninka noogu horeeya oo ay isku dhacaan oo isdagaalaan noqo. Dabcan markaynu qiimayno maalmihii lasoo dhaafay iyo dhacdooyinkii dhacayay, Shariifku isaga ayaa fadqalalo inta badan samaynaya, doonayana in isku dhac yimaado oo isaga iyo Xasan isku dhacaan. Inkastoo Xasan marar badan iyadoon laga malaysanin guriga Shariifka ka dul dhacay, wadahadallo badan la galay, isku dayay in uu qaab wadahadala ku qanciyo, gogolna inta badan u fidsan tahay oo mucaaradka leeyahay war gogasha imaada, aynu ka wada hadalno doorashada soo socotay sidaanu qabanayno. Laakiin Shariifku isagaa wajahad kala haya, isagaa wajahad ciidan inta badan ku dhaqaaqa oo sameeya. Waxaynu ognahay 10-kii bisha May banaanbixii dhacay in uu banaanbax hubaysan isagu si shaqsiyana u qabtay oo guriga iyo jagboontiga ka soo horeeya ciidamadii iyo dad boorar loo qaybiyey uu ku soo wareejiyey. Fariintaasuna waxa ay muujinaysay inay ahayd oo dadka Muqdisho waxay u arkeen kaliib iyo fariin cid lagu qancinayo loona dirayo cid Shariifka gadaashiisa taagan. Fariintaa in lagu qancinayay oo la tusayay waynu banaanbaxnay, yacni guriga eridiisa inuu ku warwareego, muuqaal noocaasa duubo soona bandhigo, waxay tusinaysaa in cid kale lala hadlayo, sababtoo reer Muqdisho way og yihiin wixii magaalada ka dhacay. Guriga albaabkiisa inuu ku wareego dhulkana waa la yaqaanaa, waa la dareemi karaa. Sidoo kale shalay iyadana waxaa dhacday in fadqalalo kale ay sameeyaan tiimka Shariifku, fadqalaladaas oo u muuqanaysay in la doonayay in la isku rido oo la iska hor keeno ilaaladiisa iyo booliiska la iska hor keeno. Laamiyaraha Soobe ayay waxay ku sameeyeen fadqalalo, banaanbax yar oo magaalada lagu kala xayirayay isu socodkeeda, ganacsiyadana lagu xirxirayay ayay meesha ka sameeyeen. Dad boorar loo qaybiyey meesha markii la isugu keenay, boorar loo qaybiyey oo kaamamka laga keenay ayaa iyagana halkaasi banaanbax beena lagu dhigay, waxaana lagu gubay sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la suurad xumeeyey. Halkaasi waxa ay ku sigteen ciidamada booliiska inay isku dhac uu halkaasi ka dhasho ilaaladiisa, laakiin kiliibkoodii yaraa markay duubteen isla markiiba waa ay ka laabteen. Waxaana loo bixiyey banaanbaxaasi ku dhufo ka dhaqaaq. Waa barnaamijyadii lagu yaqaanay argagixisada. Marka intaas isagoo shalay sameeyey, wixii xalay looga jawaabay dabcan waynu wada arkaynay oo magaalada Muqdisho waa ay nuuxsatay. Shacabka Muqdishona waxa ay muujiyeen inay diidan yihiin banaanbax hubaysan in magaalada Muqdisho laga qabto. Haddaba arrintaasi jawaabtaas markay soo baxday, dad badan ayaa waxa ay ka hadleen Shariifku hadallo uu horay u jeediyey oo isaguna uu horay u yiri oo ahaa jagboontiyada waxaa lagu qaadaa lacaga baad ah oo ciidamada lagu aflagaadeynayo. Arrintaasi markii waxaasoo la isku keeno, Shariifku asagaa daandaasi waday. Haddaba dembigii xoogaa uu sameeyey, qalalasays u sameeyey, waxa uu ku qoranayaa aragti ah aniga ayaa duulaan lagu yahay, aniga ayaa la idili rabaa. Dabcan sheekadaas waa naqaanaa, ciyaal xaafadeedka markaas oo ahaa jirnay waynu naqaanaayo. Markaan xoogaa qalad sameyno waanu boor isku qaraysaan samey jirnay, kiis iskawaal waxa la yidhaahdo ayuu Shariifku hadda samaynaya. Haddaba adiga aragtidaada ma kula tahay in Xasan uu ku fekerayo xitaa in uu Shariif dilo ama nin mucaarada dilo? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.